السلام عليكم أحبتي وأهل الشرف الأعزاء. أحبابي، muuqaalkaasi ninkaas waa wada garanaysaan. Horta marka hore, billah calaykum, muuqaalkan like sii saar una sii share garee, gaar ahaan dhalinyarta, weliba gaar ahaan Soomaaliyeed oo waqtigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii iyo wax allaala wixii yani adduunka ugu qalisanayay ku lumiyey ciyaaro iyo ciyaaro in la daawado oo laacibka la taageero oo laacibka la faaniyo oo laisku dagaalo oo laisku tooriyey oo laisku dilay. Waxaan xasuustaa waqtiyo oo hadda sanado laga joogo, saas oo sii dheer, markaan adigu waxbarashooyinkan secondaryga, jaamacada aan ku jirnay, kam imisa dad isku feeri jiray oo cadaawad dhexdooda dhex martay lianna laacibka maxaa u nacda, wax ooga sheegtay iyo laacibkayga maa soo taageertid iyo kooxdaada naf ma ku dhisno baa wax noocaasa. Bal dadkaas muuqaalkiisu u gaar usii share garay, Ilahay ajir badan uu ku siiyo. Sidoo kale markaan muuqaalkan ka hadlay, adigana ra'yi iyo fikrad bal nagu soo darso, comment nagula soo wadaag. Axbaabi, ninkaas ujeedaan waa Maxamed Salaax. Maxamed Salaax waxaa loo soo gaabayaa Mo Saalax ay dhahan, laakiin arrintaa qalad wey. Inta badan reer Etoobiya, reer Soomaali waa ka fiican yihiin, Maxamed si fiican u dhahan, laakiin Nairobi iyo soo raacay reer galbeedkan oo dhanba, wax Soomaali Etoobiya ka baxsan, inta badan Maxamed meesha lagu yiraahdo dadka waxay dhahan Mo, Moha, Mo, Mo, Moha. Maxaa waxaas? Maxamed magaca qofka loo bixiya ha ogolaan weliga Allah in Mo iyo Mooha iyo waxaasi ha ogolaan. Waa wax gaalada ay kasoo gaabiyeen ama ay kari waayeen Maxamed inay gaaraan ay diidayiin. Ninka Maxamed Salaax baa la wuxuu ka mid yahay laacibiinta caalamka, laacib ka mid ah wey. Saameynta weyn uu sii leeyahay haddana waxaa wey qof Muslim wey. Waa nin u dhashay dalkani Misr, waa reer Masar wey ninkan. Sidoo kale naadiyaasha oo ugu cadcad caalamka, naadiyaashan iyo naadigan wuxuu u ciyaaraa Liverpool, haddana qaldanin saafilaya. Taageero far badan uu leeyahay, dal iyo dibad, gaal iyo Muslim ah, far badan uu leeyahay. Waa nin Islaam ah, saameyn weyn oo laacib ah, maasha Allah, waa Muslim. Ninkani waxaa la weydiinayaa su-aal ah calamada dadka, calamada wadamada Muslimiinta ah saa ujeedana la weydiinaya. Waxaa la leeyahay calamadan sheeg. Calankeena Soomaaliya, calankeena Soomaaliya dowlad kale ku sheegaa, wuxuu leeyahay Mauritania miya waxbuu sheegaa. Bal muuqaalkan ila fiiriya.
بص يا سيدي، الأردن، الإمارات، البحرين، تونس، الجزائر.
Cafwan, xoogaa muuqaalka waxaad moodaa Muusikii waxbuu yar leeyahay.
جيبوتي. السعودية، السودان تحتنا قرايبنا، سوريا، موريتانيا، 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 موريتانيا.
Waxaan rabaa marka su-aasha idin weydiina waxa weeye, bilaa caleyg, bal ka kaala laacibiin kale a waqti ku lumiso oo gaala ka kaale, laacibiintii aad taageeraysan weliba Islaamka ah, gaal maaya, ka kaale Islaamka ah oo weliba dad kugu sokoyo oo dadkan reer Masar oo dad walaaladeen ah oo Soomaali maanta maba garan yani.
A few moments later.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kuu jeedaa, alxamdulilah, fiicanna. Ay masaajkaas kugu imaanayna insha Allah. السلام عليكم أحبتي وأحبابي وأهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله أحبابي، سلام labaada idin salaama ujeedaan. Muuqaalkii hore iyo muuqaalka hadda hal saac u dhexeyso. Kii hore anoo ku jiraa si deg deg lii soo wacay, howlo yaroo family ah, howlo yaroo shaqo ah. Alxamdulilah, hal saac u dhexeysa. Marka howshii hadda waa soo dhammaystay, meel baan ka casriyeynaa joogaa. Aad baa idin jeclaa wallaahi. Khayrka mar kasta haddaan guri joogo, haddaan mashquulsanahay, haddaan magaalada ka casriyeynayo, mar kasta waa idinla soo wadaagaa. Adigna waxba kaa dhimi mayso, anaaba waqti bixinaya inaa gacanta dhag ka siiso oo like sii saarti, sii share garaysa ama naga mid noqoto, si khayraadka mar kasta walaalaha aan ula soo wadaagayo insha Allah ay kuu soo gaaraan. Allah ku barakeeyo. Kheer aan ka wada shaqeyno oo kheerka dadka aan ku baraarujino oo wax un dadka aan magaranaysa oga digno oo aan ka reebno. Inta waa inta walaal lagu yahay adduunka, inta waa inta ma garanaysaa qofka Muslimka qof kaloo Muslimka ah xaquu ku leeyahay wey. Ilaahay subxaanahu watacaala kheerkana waafajiyo. Meel kastoo joogna Allah nagu ammaansado. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa muraadyadeena adduunya aakhiro Allah noo wada qumiyo. Qof kastoo noo xanuunsana Allah noo caafiyo. Waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo. Waa Allah wixii waalidiinteena naga hooseene Ilaahay qabriga waasic. Aamiin yaa rabb alcaalamiin. Muslimiin oo dhan iyo macallimiinteena iyo dhammaan insha Allah. Axbaabi, waxaan ku jiray muuqaalkaas usii share garee dhalinyaro badan Waagii waxaan xasuustaa, wallahi markaan soo xasuusta aadan u yaabaa. Yacni waxa weeyaan waayihii oo wax aan baran jirna oo weli sanadaha hadda kasoo wareegtay, yacni waxa weeyaan way isku dilaan, way isku tooreyeynayaan. Dad dhan waxaa arkaysaa isku cuuqdadaysan, salaan aan kala qaadin. See taageeriga ku nacday? See kooxdeeda wax uga sheegi kartaa? Qaarkood isku dileenba, qoryo isku qaateen. Walaalayaalow, billah calaykum, ka waran Maxamed Salaax oo nin Muslin ah oo dadka noogu dhowaa reer Masar ah, ka waran hadduu calankii Soomaaliya garan waayey, gaalo kale isku dilaysaan, u sacbinaysaan, waqti nafi maal ku bixinaysaan, kabahooda idinka oqoonin? Ka warrama, billah calaykum, billah calaykum, bal ka warrama. Laa ilaaha illa Allah. Wallah wax laga naxo wey, wax laga yaqiiqsoodo wey, ya wax aad iyo aad looga naxo wey. Muuqaalkaas idinla soo wadaagayay, bal fiiriya hadda qoraalka waxa lagu soo qoray. Annagana waxay leeyihin waxaan garanaynaa isirkiisii, awowgiisii iyo intaas iyo guryihiisii. Wax hadda dad waxaa arkaysaa marka qaar ciyaartoyda guryahooda waxa u yaala iyo intay lacag qaataan aad ma garanaysaa, inta caruur uu leeyahay iyo ya meeluu ka soo jeeday iyo waxbarashadiisii, inta taariikha nin aadan kabihiisa aan kaa aqoonin waqti gelinaysid. Soo kuma fiicno nin saxaabi bis ina waqti gelisoo barato? Soo kama fiicno inaad ku mashquusho noloshaada iyo dantaada, wixii adduunkaada iyo aakhirada u fiican? Intaa yar aa waqti gelinaysid, kam imsa xadiid baran kartaa ama xadiis dhegaysan kartaa ama hadal saxaabadii ama aqwaal ama wax wanaagsan aad daawan kartaa? Kam nabigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixa walfiraaqa. Laba nimco dadka inta badan ma fahmi karaan ilaa laa yaclamuuna kathiiru min annaas leeyahy. Marka dad badan oo dadka ka mid ma garanayaan yaa waa caafimaadkii firaaqada. War firaaqadan anin gaal ku bixinaysid, walow asagoo muslim xataa oo keligiisa aan kaa aqoono, calankaada iska da, adiguna ku yaqaan hebele iyo waddankaada iyo calankaadaba garan la'a xataa, yaa inta waqti ku bixini oo firaaqadaada ku bixini, yaa caafimaadkaada ku bixini. Kam imisa astaqfirullah, astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar aad dhihi kartaa, ama kheer aad daawata ama kheer aad dhegaysatay, iimaanka ugu ziyaada samayn kartaa. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. War niman yahow, bal adinkan fikradiina ka soo dhiibta. War dadkiinaan Maxamed Salaax taageersanow iyo gaalo fara badan oo wax ma garanaysaa faa'iide aynu ku haysan oo lacag inaan siiya iska daa, kabooda idinka oqoon, noloshaada waddankaada aan garanayn, kii kuu dhawaaba saas kuu galaa, kuwa kale maxaa moodi? Subxaan Allah, subxaan Allah, Allah na cafiyo. Insha Allah muuqaalkeena aan kugu soo dhaweynaya isku cusubna insha Allah. Haddaa hore ugu jirta daa cusubta, like sii saar, sii share gare. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.